Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliya aan jeclaa, soo dhawaada jalaalkiina Fartuun Hab Family. Qalbi furan iyo niyad saafi. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Saytihiin? Fiicantii? Anaga waa fiicanan. I hope inaa fiicantiin ayaa rajeynayaa. Maasha Allah, saaka waxaa kusoo kacan caafimaad, bashbash, barwaaq. Inagana caafimaad inaa kusoo kacdeen inaan rajeynaya insha Allah. Guriga nadiif oo yahay, wax wasaq iyo wax titiro iyo wax xaaqoo muusan rabin, baangees kaliyoo rabin in fadhiga lakala tootoosiyo. Nairobi qaboobkiis waa laga yaaban yahay. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Waxaa waaye bilaadana iska nahnay, qaboobka waa ka qeylinaynaa, kuleelka waa ka qeylinaynaa, wax walibo waan ka qeylinaynaa. Marka alxamdulilah, waxaa sheegnay dembi. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, soosa ujeediin. Hadda waxaa waaye fadhiga iska baabaangeynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka uunsi yaraa shidaya, waayo uunsiga haddaadan ogeyn hadda ogow, guriga kuleela kuu keenaa uunsi ama luwaana la shitaa. Markaa qarqaryo zaa-id dareentid, haddana fadhigeen ma ugu jiroba, maasha Allah, hool waaye, waa qarqaryooneysaa. Marka uunsiga markaa shidid, xoogaa kuleelo guriga noqonayaa. Kadib jikada wax karisid, kuleelo guriga kuu noqonayaa, qaboobka zaa-idka ma dareemeysid. Marka alxamdulilah, Ilaahay usugnaatay mahad. Soo marka saa ujeediin, fadhiga iska tootoosinayaa. Waxaa waaye wax waliba wixiisaa keekeenaya. Fadhiga waa sharxaya, quruxa ka dhigaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahalka uunsiga hadda qaatay, uunsiga dabka ii saarna oo ii qaxay, bis uunsiga kusoo ridinayaa. Saa arkoosiin, insha Allah, uunsiga kusoo ridinaya. Hadda waa kaasaa uunsiga, dhac waa kusoo ritay. Waxaa waaye guriga iska carfi, iska uumi, sida kuleel dareentid insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda saa arkoosiin, waa kaasahay uunsigaada dhac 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 kusii. Alxamdulilah. Markaas waxaa dareemaya kuleel fresh, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa waa haba dalaq jikada uunsiga, waayo uunsiga haddaadan shidin, Cabsalaanaas uu ka cirabay meesha koob shaah inuu ku cabo ama koob kafeey uu rabiyaa. Marka qarqaryadii uunsiga uu shiday, fadhigana uu kala toosiyey oo hagaajiyey. Subaxdii ani morning 1 saac aa naag iisoo gashaa, 6 ama 1 saac marmarba si usoo gashaa. Marka 2 saacba hoosheeda nadaafad tirtiroole waa hoosheeda, way bagtaa. Wixii baangees ani waaye. Jikadeeda farahaan ka qaaday ayaan taasaa shaqo iyo balaayo ugu daba cararaaye. Cashira ii dhigtay, anina cashira u dhigi rabaa maanta, mala kala harayaan dhahay. Wax waliba oo caagtii ka dhamaaday waan ku shushubay. Jikadana baangeena meesha saxmagsi isku dilooyin majeedaa, waa qolo qaxaysa camal isku korkorkoreen, in la kala qaaqaaday u baahan tahay. Hadda mal waxaa qasanaya horta intaan shanigaas galin, mal wax yaraan ka tuuraya, waa qasaa, waa sii dhiganayaa. Intuu mal wax ii yaalaa, waxaa rabaa dhag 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 afaarahan kale inaa kala tuusiyo. Jikadan yaa oo saan u taalo oo ashaadanayso, yaa inaa ula ashaato waaye. Marka walaalahay qaali aan jeclaa, hadda gacmaha muf iska siinaya, alxamdulilah. Soo kadib waxaa waaye caagaas xataa oo qaandooyin ku jiro, qaandada yaryar, wixii waaweyn, yaa Caasho isdhex gelisaa ku dhacay. Caashado ii shaqeyso yaa waaye kaas magacaasna karaal noqdaa. Hadda afkii iska soo qabtay. Waxaa waaye islaanta ii shaqeyso, maamo waaye, maamo weyn waaye. Soo marka waa tasaa ayada. Waxaa waaye ana iska baangeynayo, wixii saxman aan rabin waa iska xareynayaa. Jaamay igu dileen, rafaaday igu dileen, yaa waay kaas. Waxaan dhahay suuga bacashiraan ii dhigayaa. Dhac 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 kala qaaqaadaa ku dhaha. Wixii baaquli qararam meel isku keen, wixii saxan rab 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 meel geli, qajajaac dhig inta weelasha oo mindiyaasha iyo qaandooyin ku jiro waaweyn bixi, deji kuwan. Cabsilaan u dhiib, adaa dheere, meeshaas saar, abti dheh, Cabsilaan ha saaro. Waxaa waay alxamdulilah, waa soo kala wareejiye saxmanka, qaybtaana usoo wareejiye. Waa waree, waxaan dhahay ayaantan alaabta indhe iga abusetiye, maanta cashira u dhiga. Ani adduunka waxa u jeclaa jikadeeda inay qurux ahaato. Meesha aan jeclahay inaan sharxan inay jiko ii ahaataan jeclahay. Jiko waan jeclahay inay qurux ii ahaato. Cunto waliba waa karin karaa, wax waliba waa qaban karaa markay qurux tahay jikadeeda. Marka hadda wax badan baa ka dhiman jikada, hool waaye, afaaro badan baa ka dhiman in la sameeyo rabtaa. Insha Allah goor dhow waa sameynaa, waana hagaajin doonaa hadduu eeba karaal noqdo. Wax walibana xoog looma sameeyo, horaan ii sheegay. Dadka igu xirnaay isal iyo dadka hadda igu cusubbo, barasho wanaagsan. Oo ani ma jecli wax maanta haddaa ku fikir inaan maanta sameeyo. Haddaa maanta sameysid, lacagtaa kaa khasaareysa. Horta walanko wax waxaa fiican ku fikir qaabka u sameyneysa raadi. Soo gurigan marka aan helay aa ku fikiri qaabka aa dhanka kale u toosin doono insha Allah. Qaabkaasna waa niila wadaagi doonaa. Hal mar ayaa jikadeeda bedeli doonaa insha Allah. Soo marka inta aan ka bedelayo waa inaan dulqaad sameeyaa, waa inaan samraa, waa inaan sii adkaystaa. Soo marka.
Weelashiyaa dhaqay, caagiyaa dhaqay, mufkas iyo caagaas haddaa wax ku ridid aa dhaqi waasay, ogow wuu dhiicaamaa, dabada madoowaa galaa, waxaa galaa. Wuxuu u baahan yahay shay waliba inaad gacanta ku heysid, jikadaadana gacanta ku heey. Ani gacantaa lagu heeyaa, anaa ku heeyo. Naagta horta waxbay ii dhaqdaa. Dhaqitaan kaliya wax ma taraayo, inaad baangeysid, inaad toosisid. Ani adduunka dhaqitaan kaliya ma fiiriyo. Jikada waxaan jeclahay inay kusoo baxdo qurux kaale arag oo markii la dayo la dhahayo maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada howl waliba kuu taala markaas waa nafisay. Waxaa niyeysanaysaa howsha ku taala inaysan ahayn howl badan, ee tahay howl iska normal oo khafiif ah oo zaaid u dhib badnayn, ma fahantay? Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Soo marka howsha ii taalo howl yar inay ii noqotaa rabaa, howl badan inay noqoto marabi, howl oo macquul inay ii noqotaa rabaa insha Allah. Marka waxaa waaye noloshana xoog maaha, waa step step. Hadda waa baangeynayaa, wax walba waa ka qaadayaa, wax walba booskiisaan geenayaa, meelaha iska tirtirayaa oo iska nadiifinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahey qaali aan jeclahay. Soo marka saa arkoosin, hadda meelahaas iska nadiifinaya, wixii weel wasaqaa hore usii dhaqayaa. Aan waxaa waa hal baaquli wasaq hadaa arko waa dhaqaale aadi, dhaqdale aade, maba joogi karibo. Hal galaasa dhoo isku daray makasaaye. Dhinacan waxaa soo dhigta qaandooyinka iyo mooyaha. Mooyaha zembir waa loo baahan yahay, waayo waxbaa ku isticmaalnaa, alxamdulilah. Dhankan kalene waxaa waaye waxaa tirtirayaa bahaliya xawaajiga, caleenta, jubbaha, wax waliba ku jiro iska nadiifiya. Hadda waa kaasaa, sida hore iyo saan isku mid miyaa? Ilaahay ka cabsaday, saan soo macaan ma ah. Meel walba nadiif, jikadii waa baangey. Kadib waxaa mal wixii soo qaado, yaa masax soo qaado, dhac iska masax, dhararac. Malwax xataa waxay iga tustay inaa bir ku dubo, biran iskaaga duwooya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ay xataa mashiin ku shiidin, gacanta lay ku garaac, waa arkayseen. Soo marka birta iskaaga duwayaa, problem ma jiro, stress ma jiro. Dhuxulaa soo qaata hal xabo, dhac waa saaray, waan shiday. Yaa waxaa waaya ku dhaha alxamdulilah. Dhag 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 gidgidi. Waxaa waa dhuxushaas kale waxaa u shitay, waxaa rabaa in aan qolka kusoo unsado. Qolka Cuweymir hadda jiifo, waxaa rabaa Cuweymir markuu soo kaco inaan uunsi ku shido. Uunsi waa sii shidanaya, waayo qolka xataa aad buu qarqar u yahay. Cuweymir markuu soo kaco waxaa rabaa inaan uunsi ku shido. Cuweymir markuu jiifo rabo hadaa ku shido oo cunug geliyo, waxaan ka cabsanaa inuu iga caburmado. Markuu soo kaca aan rabaa, waayo weli xataa iska yaryaa ilmaha, weligaa carafti waxaas waa laga ilaaliyaa. Hadda fadhigoo kale uunsi caadi waa, fadhiga aad buu u weyn yahay, isla marka hawada way ka baxaysaa. Laakiin qolka iridii u xirta aan uunsi ku shida, aan cunug seexisaa, hee cunugaad adaa jira la doonatay gabarey yaabaa kaas. Marka alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waa kas. Mal waxa saanaa kusoo wada dhameynayaa. Maxaa tahay waxaa u dhicusaa waryaa, wasaq iyo wasaq kala jiraan aan dhahoyaa. Haddana jaa cashira u dhigooyaa malwaxa. Maasha Allah, waa kaasaa malwaxi waa begay. Baaquli malwax iska dhaq, jaamka kuu badanin. Hili waa soo baxsaday. Waxaan rabaa ha ku dhah muufo Soomaali inaan kariyo, muufadeena caadi oo birta laga gedgedinaya inaan kariyo rabaa insha Allah, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo. Soo marka hili waa soo baxsaday, videogaasna waa nii soo gelinaya qadadeeda ilaa galabtii waxa aan qabto insha Allah. Duhurka ilaa galabtii waxa aan qabto waa niila share gareynaa hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo. Hadse arkoosin wixii aan isticmaal dhana iska dhaqdhaqaayaa. Haddaa rabtid jikadaada inay nidaam yeelato, hadduu cunuga kugu oyneynin ama shaqo kale aadan ordoonin, isla markii weelasha wasaqda iska sii raacsii. Weliga alaa nafisaa dareemee. Haddii aa meel ordoosin, isku dhexrid wasaqda iyo waxa ka daadaaday. Yaa hadaa balakoon qabto balakoonka dhig, hadaa qabinne siinka saar saar. Siinka xataa aan inuu nadiif ahaadaan jeclaa oo tirtir oo qaleel ahaado, laakiin waxaa waaye dhib ma laha, maaf mushkila. Waxaa la qof walibo sibuu howsha u yaqaanaa, qof walibo sibuu jecelyahay. Sidaa jeceshaa u qabsa, laakiin ha kuu noqoto si nidaam leh. Kadib waxaa waaye quraacdeena iska diyaarsanayna insha Allah. Soo ujeedii malwaxayna iska laalaabanayna saankaas. Anaga malwax iyo shaah cadeys ee noo shidan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, aad umahadsantihiin videoga ilaa intaan hadaa soo gaartay, please noo share garee. Hadduu subscribe ku ahayna subscribe saar si aa usoo xasuusatid inuu subscribe ku ahayn. Like, share, commentina waa xaggiina. Like-ta waxay naga caawinaysaa inay dad badan noo arkaan, share-tana sidoo kale. Waan kaaga mahad celinayaa videoga. Haddana waxaan iiga sii tagayaa anigoo Everton Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.